Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Waxaa weeye videogaas waxaa soo geliyey oo ka hadlayay Dulmadiid, laakiin waa la iisoo diray, WhatsAppkaygaa laigu soo diray. Dulmadiid wiilka, ninka, maxaan ku irahdaa, wadaadka, maxaan ku irahdaa, ka hadla YouTuberka ah ayaa soo geshay videogan. Waxa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse oo ay ciyaalo ku orinayaan. Iskuul buu tegay. Iskuulkii uu tegay, ciyaalkii iyo ardaydii dhiganaysay oo dhan ayaa ku orinaysa. Oho oho o ay leeyihiin. Ciyaaladii baa ku oriyayay oo weliba ku dhawaaqayay hadallo uu haddeer ka hor yiri. Dabcana reer YouTube yaa reer kashifaatul fadax, wax walba dadka kashifa reer YouTube ee falanqeeya waxyaabaha dowladdu samayso ama siday dowladdu u hadasho lasii falanqeeyo. In la falanqeeyana waa xaq, waa waajib, waayo ummadda Soomaaliyeed looma baahna in wax loo huuriyo, in wax loo huuriyo, loo dhoobdhoobo yaa looma baahna. Waa in wax kasta dibadda lasoo dhigo, waxa la huurinayo iyo calashaan hadallada khaldan ee ummadda Soomaaliyeed lagula hadlayo iyo hadallada aan waajibka ahayn ee dowladda ay ku hadlayso iyo waxyaabaha khaladaadkee ka dhaca waa in la kashifo. Dad qarxiyo ayaa jooga halka marka, including me, waa ku jira marka. Laakiin aad baa uga xumahay runtii caruurta yaryar inay qof weyn horta il iyo ilaacaa jirta. Qofka weyn, ilmaha yaryarkaa hadday ku xadgudbaan oo hadallo xun dhahaan, ma fiicno. Waxaa weye il baa jirta. Waxaa la yiri ilmaha yari ulikutiil ama ilikutiil, ilmo yari ilikutiil ama ulikutiil baa la yiri. Marka ma fiicna, il bay leedahay qofka weyn in lagu xadgudbo. Runtii aad baa uga xumahay ilmo yaryaroo bilaa akhlaaq ah, ma wanaagsana. Saasoo ta iskuullo dhigta. Hadda ka hor ayaan ka hadlay, ilmaha iskuulka dhigta waa bila edabin wey. Waaga horaan iskuulka dhigan jirnay annaga, iskuulka waxaan lahayn xiisad akhlaaqda ah. Hadda I think maba jirtaba. Ra-iisul wasaarihii bay ku orinayaan oo leeyihiin waa dhuuntay, waa dhintay, waa orday. Hadalladii uu dhihi jiray, waa baxsaday, waa dhintay ayay leeyihiin. Markaasuu hoos eegayaa maskiinka, hoosuu eegayaa, iska qoslaya ilmihii oo waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday bay leeyihiin. Oo bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi, runtii wuxuu dareemay shameless. Ra-iisul wasaaraha shameless ayuu dareemay. Bisad la qabta isagoo iska qoslaya, hoosta eegayo, iska gudbay. Waa ilma uu iskuul ugu tagu booqday, malaha uu khudbad u jeedin lahaa. Khudbad buuna jeediyey, khudbad yaaba dhegaysanaya, isagii bayba ku oriyeynayaanba. Runtii waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed ee haddeer joogta, ilmaha akhlaaqda ha baran. Ilmaha in maadiyan iyo akhlaaqiyanba loo dhiso way fiican tahay. In la baro keliya ma aha maadooyinka, in la baro weeye akhlaaqdu waxay tahay, in la baro weeye. Annaga markaan yaryarayn waxaan xasuusanaa basasha, basaska, basasha maqal adig, basaska ma aragtay, gaadiidka dowladda la dhaho oo caasiyaala shaqayn jirin iyo xaajiyado Muqdisho. Qof weyn hadduu soo koro waa uga kici jirnay, waa istaagi jirnay. Qof kasta oo weynna eedo iyo adeer iyo habaryar Iyo abti buu noo ahaa, iyo ayeeyo iyo awoowe ama abooto iyo abkow. Soomaaligii Xamar abooto iyo abkow ahaa. Marka runtii maxaan ku irahdaa, waaba la yaabay, waaba yaabay ilmaha Soomaaliya hadda jooga ee iskuuleyda ah. Hadda ka hor waa soo gashay inay bila akhlaaq yihiin, oona akhlaaq lahayn, akhlaaq la barin. Xataa guryahay kasoo baxeen inaan akhlaaq lagu barin waa sheeg. Ilmaha waa anigii ka hadlaya. Marka xilligaa waxaan ka hadlaya, waxaan dhahay ilmaha dhirta ha la baro, qiimaha ay leedahay. Saynisoo looma dhigo, oo weliba qeybta dhirta ka hadlaysa caruurta sow looma dhigo baan dhahay. Waayo guryahay imaanaya, waxaan arkay guryahay imanayaan sidii daayeerkiibay geedaha tafayaan, geedihiibay sidii daayeerkii tafayaan oo jajabinayaan oo saas u buduuqayaan oo soo ridayaan geedihii. Guri islaameed intay tagaan guryihii bay shiidayaan, gurigay sii ag marayaanba 10 dhagax bay u gelinayaan, gow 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 gow. Waayo araad mise dhar iskuul bay wataan. Yaab, xataa ciyaal maa qaarkood waxaa arkaysa high school dharkoodii wata, middle school dharkoodii wata. Waad yaabaysaa, xataa kuwa iskuullada hoose ma ah, waa dhar jaalla iyo dharkii high schoolka, dugsiyada sare baad arkaysaa. Markaasaad yaabaysaa, waxaa leed: "War waa maxay waxaan? War waxaan yaa dhala? War halkee laga soo sii daay?" Waay ee waxaan u samaynayaa akhlaaq lama barin miya? Waa kaasoo maanta waa ujeedaan waxaan sheegaya, waa soo baxeen. Ra-iisul wasaarihii waddanka ayaa lagu orinaya o waa dhintay, waa baxsaday, waa dhintay, waa orday, waa dhintay, waa baxsaday bay leeyihiin. Hadaladii dabcan uu isticmaalay ya qof walba ma ogta. Ilaah ilaah hadal gafaha naga yeersiin miyaa la dhihi jiray? Ya qof walba hadalkii maalin ka tegay ayaa, maxaan ku irahdaa, dhibaato ku noqda. Ra-iisul wasaare Xamse waxaa dhibaato ku noqday hadaladiisii, waxaa dhibaato ku noqday, maxaan ku irahdaa, oraahihii uu bixinayay. Dabcan I think nin af Soomaaligu ku yaryahay weeye sidaan arkay, waayo hadalka xubintiisa ma helo, wuxuu rabo iska sheegaa. Gacmihii iyo lugihii ayaa noo noolaaday, bal ma intii kalaa dhimatay? Gacmihii lugihii dhintay miyaa soo noolaaday haddana? Ma aqaan. Wuu dhintay, waa baxsaday, waxyaabo badan ayaa laga hayaa oo dhimasho iyo geeri iyo wax uun, maxaan ku rahdaa, sida dadkii inaan u noolaano weeye, sidii xayawaankii inaan u noolaano ma aha. Waa run ereygaas. Horta Soomaalida haddar xilligan la joogo sidii xayawaankii bay u nooshahay, weliba xayawaankaaba la qaatiba, wayba kasii xuntaan dhihi karaa. Ereygaas wuu runtii waa akiidaya meeshay tahuuna dhigay. I agreed ereygaas uu yiri, waayo Soomaalida aakhirana ma jiraan, adduunna ma joogaan baan dhihi karaa. Waayo dad bal 30 iyo dhowr sano dowlad la-aan ah. Waxaan hadda jira dowlad ma ahani, dowlad la-aan baan dhihi karnaa, heshiinayn, isfahmayn, ismaqlayn, isqiimeynayn, ayaga isbahdilaay, ayagii cadow isu loogaya, iyagii cadow samaysanaya. Marka dee sidii xayawaankii baan u noolahay iyo kasii xun. Waa runtiis ra-iisul wasaaraha middaas. Marka waxaa weeye runtii caruurta akhlaaqda hala baro, caruurta respectiga hala baro iyo inay qofka ka weyn qiimeeyaan. Waxaa weeye ma fiicna ilmaha, il baa ku dhici karta in uu caayo qof ka weyn. Runtii madaxda waa la jiidjiidan karaa, laakiin in caruur ay caydo ma aha. Dadka waaweyn waxaan falanqeynayna waan falanqeyn karnaa, laakiin dadka waaweyn haba ka hadlaan arrimaha, laakiin ilmihii yaryaraa ma fiicna in ilmaha yaryar ay qof weyn isku dhereriyaan. Runtii qofka weyn in la xushmeeyaa fiican.
Arrimahan siyaasaddana ilmaha yaryar uma taalo inay dhex galaan, waa laga fiican yahay. Soomaaliya siyaasad maba jirtay, qabyaalad baa ka jirtay. Anigu siyaasad Soomaali ay leedahay maba arkaba. Soomaali siyaasad way ka dhimatay. Siyaasadoodu waa qabyaalad, iyaga isu jeeta, siyaasad iyaga isugu wajahan waay. Qabiil walba siyaasadiisu qabiilka kale ku wajahan tahay. Siyaasad qabiil wey, ma aha siyaasad waddan loogu turaayo, ma aha siyaasad waddan wax loogu qabanayo, ma aha siyaasad dowlado shisheeye laisaga celinayo, ma aha siyaasad dhaqaale lagu samaynayo, ma aha siyaasad waxbarasho, ma aha siyaasad wax soo saar iyo beero, ma aha siyaasad in waddanka waddamada kale ee saaxiibada la ah in la isaga celinayo ma aha siyaasadda. Marka Soomaalida siyaasad maba ahaba, siyaasad Soomaaliyeed ma jiro ayaan dhihi karaa. Hadduu jirana waa mid meyti ah baan dhihi karaa, oo dhintay oo noolayn. Muu soo baxo, muu dalkiisa wax u qabto, muu caawiyo dadkiisa iyo dalkiisa, muu dalkiisan dhimanaya daba qabto, maa dadkiisan baaba-aya u daba qabto. Marka waxaan ka hadlayay waxaa weeye, meel kale ila gashay, sorry. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye in caruurta la baro akhlaaqda wanaagsan, in caruurta la baro respectiga, qiimeynta qofka ka weyn. Runtii wallaahi waa ka naxay, sadnessaan dareemay. Ra-iisul wasaaraha iska qoslaya, hoos u eegaya, madaxu hoos goradu hoos u laalaadiyey. Subxaan Allah, ilmaha yaryarka ah. Marka waxaa weyaan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Caruuray, ceeb, xishooda. Caruuray, eedooyinow, abaryarow, yaa xishooda, daaya qofka idinka weyn. Annaga xagxaganayna, adinku daaya. Waan salaamayaa.